Sheekadu waxa ay ku bilaabanaysaa arday dhigata laba iskuul oo kala duwan, kuwaas oo dagaalamaya. Mid ka mid a ardayda ku lug leh dagaalka waxaa lagu magacaabaa Sonyon. Dhab ahaantiina isagu waxa uu ku fiican yahay dagaalka. Haatanna markii uu dagaalku bilowday, waxa u suurtagashay inuu hal feer oo keliya kaga adkaado ardaygii kasoo horjeeday. Dagaalka inuu bilowda waxaa ka dambeeyey ardaygan oo la yiraahdo Hisig. Waxa uu mar walba ku raaxaystaa inuu ardayda ay isku iskuulka yihiin ay la dagaalamaan Sonyon, maxaa yeelay isagu waxa uu ka xanaaqsan yahay cagajugleyn iyo cabsi uu ka dareemayo Sonyon. Dhacdadaas kadib Hisig waxa uu caradiisa kula duldhacay oo dhaawac jirahaaneed u geystay Yantey, kaasi oo ah saaxiibka ugu wanaagsan ee Sonyon. Sonyon marka uu maqlay arrinkaas, waxa uu go'aansaday inuu soo argudo saaxiibkiisa oo uu ka jaro Hisig dhaawac uu u geystay. Sonyon iyo Yantey waxay ahaayeen saaxiibo isku wanaagsan tan iyo yaraantoodii. Inkastoo ay hadda kala dhigtaan laba iskuul oo kala duwan, haddana weli waa ay isku fiican yihiin, balse waxa ay leeyihiin laba dabeecadood oo kala duwan. Sonyon waa nin ad adag, xoogaana dabeecad xun, mana jecla ciyaalka ay iskuulka yihiin inay ka adkaadaan ama ka xoog bataan, halka Yantey uu yahay nin aad u degan, mana jecla dhibaatooyinka iyo dagaalka haba yaraatee. Inkastoo ay leeyihiin dabeecado kala duwan, haddana had iyo jeer waa ay wada joogaan. Maalin maalimaha ka mid a, iyagoo ka yimaada iskuulka, waxay jidka ku arkeen warqad xayeysiis tartan dagaaleed, kaasi oo qofkii ku guuleysta uu qaadanayo lacag fara badan. Sonyon waxa uu xiiseynayaa inuu ka qayb qaato tartanka, laakiin Yante waxa uu u malaynayaa inay tahay khiyaano, waxa uuna u sheegay inuusan lug ku yeelan. Haatanna inta ay labada dhalinyaro socodkooda wataan, waxa ay jidka ku arkeen Hiisig oo la socda gabadh uu la sheekeysanayo. Sonyon isagoo aan ka fakarin waqtina iska lumin, waxa uu soo aaday dhinaciisa si uu uga jaro dhaawacii uu u geystay saaxiibkiisa. Isla mar ahaantaasna waxa uu wejiga kaga garaacay feer aad u xoogan, isagoo nacnac afkiisa ku jiro, taasi oo sababtay in dhiig badan kasoo daato. Dhacdadaas kadib Hiisig aad ayuu u xanaaqay, waxa uuna aaday rag dagaalyahana ah, isagoo uu siiyey lacag si ay u garaacaan Sonyon. Dhanka kale waxaan arkaynaa Sonyon iyo Yanti oo si wada jira wax u cunaya. Inkastoo ay yihiin saaxiibo isku dhow, haddana waalidiinta dhalay labada wiil oo deris ah waxay aaminsan yihiin inay yihiin laba mataana ah oo wada dhashay. Maalin maalmaha ka mid a, Yanti waxa uu fariin ka helay gabadha uu la sheekaysto, iyadoo ka codsanaysa inay casho isku raacaan. Sonyon waxa uu dareemay maseer, sababtoo ah Yanti waxa uu aad u dareenayaa gabadha uu la sheekaysto in ka badan isaga. Arrinkaasna waxa uu keenay dood dheer, taasi oo sababay Sonyon inuu xanaaqo uu ka tago saaxiibkiisa. Intaas kadibna Yanti intuu ku guda jiro shukaansigiisa waxa uu dareemay inuu yahay dambiile, kaasi oo niyad jabiyey saaxiibkiisa. Sidaas awgeedna waxa uu go'aansaday inuu si degdega usoo afjaro shukaansigiisa si uu ula kulmo saaxiibkiisa Sonyon. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Sonyon oo keligiisa fadhiya beerta iskuulka, isagoo iska indhatiraya fariimaha Yantey. Wax yar kadibna waxa u yimid Hisig, isagoo usoo jeediyey inay ku dagaalamaan goob gaar ah. Sonyon waa uu aqbalay, isagoo aan ogeyn in Hisig uu qarinayo laba nin oo lagu kala magacaabay Yusab iyo Big Boy, kuwaas uu lacag soo siiyey si ay u garaacaan isaga. Haatanna dagaalka marka uu bilowday, Sonyon waxa uu si fudud uga adkaaday Hisig, balse waxaa hal mar goobta yimid Yusab iyo Big Boy. Si kastay ahaataba, bilowgii Yusab waxa uu go'aansaday in keligiis la dagaalamo Sonyon oo aan cid kale ugu tegin, balse dagaal aad u daran oo dhex mara labada dhalinyaro waa ay kala adkaan waayeen, waxaana dhowr jeer la garaacay Yusab, taasi oo sababtay inuu daalo, awoodina ay ka dhammaato. Big Boy markuu arkay in laga adkaan rabo Yusab, waxa uu soo dhexgalay dagaalka, iyagoo uu dambeyntii si wada jira u garaacay Sonyon. Dhanka kale Yante waxa uu yimid beerta iskuulka, balse cidna kuma uusan arkin halkaas. Waxa uuna ka raadiyey meelo badan ilaa uu ugu dambeyntii yimid dhismo qadiimiya oo ku yaala iskuulka. Halkaasna waxa uu ku arkay saaxiibkiisa ugu wanaagsanaa oo lagu goobanayo. Si kastay ahaataba, isaga waxa uu dareemay cabsi saa'ida oo waxa uu xitaa awoodi waayey inuu caawimaad u fidiyo saaxiibkiisa ugu wanaagsan ee Sonyon. Yantey waxa keliya oo kaga soo aruurtay inuu ooyo, isagoo dareemaya daciifnimo iyo inuu yahay fulay awoodi waayey inuu badbaadiyo saaxiibkiisa. Xitaa marka uu soo wacay Sonyon kama uusan qaban teleefankiisa, sababtoo ah waxa uu nafsad ahaantiisa dareemayay niyadjab saa'ida. Dhacdadaas kadib Sonyon iyo Yantey saaxiibtinimadoodu waxa ay noqotay mid sii yaraanaysa marba marka kasii dambeysa. Inta badanna waxaa meesha ka baxday kulankoodii joogtada ahaa, hadalkoodina waa uu yaraaday. Yantey waxa uu qaaday wadadiisa gaarka ah si uu uga fogaado Sonyon. Inta badanna waa uu iska indhatiray fariimihiisa, sidoo kalena waxa uu iska ilaaliyay inuu la kulmo Sonyon. Waxa uu ku wareeray oo la yaabay isbeddelka degdega ah ee ku dhacay dabeecadaha Yantey. Haatanna maalin ayay si lama filaan ah waddada iskaga hor yimaadeen. Yanteyna waxa uu u sheegay in saaxiibtinimadoodii ay istaagtay, waxa uuna u ballanqaaday inuu maalin u caddayn doono sababta ka dambeysa arrinkaas. Maalmo yar kadib Yantey waxa uu aaday naadiga dagaalka oo ciwaankooda ka tixraacay warqadii uu hadda ka hor ka heleen jidka isaga iyo saaxiibkiisa. Maamulaha naadiga dagaalka oo lagu magacaabo Kimban waxa uu u sharaxay sharciyada dagaalka ee u yaalan naadiga, islamar ahaantaasna waxa uu u sheegay haddii uu ku guuleysto dagaalka waxa uu heli doonaa lacag abaalmarin ah, balse haddii laga guuleysto waxa uu waayi doonaa lacagtii uu ku sharatamay, sababtoo ah dagaalkan waxaa lagu ciyaaraa khamaar ama sharad lacageed. Yante waxa uu aqbalay dhammaan shuruudaha oo waxa uu go'aansaday inuu raaco xeerarka u yaala dagaalka. Haatanna Yaantii dagaalkiisa ugu horreeyey run ahaantii aad ayuu u baqay, sababtoo ah weligiisa horey uma uusan dagaalamin. Markii uu soo weeraray ninka kasoo horjeedana, cabsidiisu waa ay sii siyaaday oo waxa uu ku dhawaaday inuu isdhiibo, balse waxa uu hal mar soo xasuustay qaabkii arxandarrada ah ee loo garaacay saaxiibkiisa Sonyon. Arrinkaasna waxa uu kiciyey caradiisa oo waxa uu isticmaalay awooddiisa oo dhan ilaa uu ugu dambeyntii ka adkaaday ninka kasoo horjeeda, dagaalkiisa ugu horreeyana uu ku guuleystay. Ciyaarta kadib Kimbong waxa uu siiyey lacag abaalmarin ah, sidoo kalena waxa uu ugu hambaliyey guushiisa ugu horreysay. Yaantayna waxa uu u sharaxay sababta uu yimid naadiga dagaalka inay tahay siduu u horumarin lahaa xirfadiisa dagaalka, sidoo kalena uu u difaaci lahaa saaxiibkiisa Sonyon. Kimbong markii uu maqlay sheekada Yaanti, xaqiiqdii waxa uu go'aansaday inuu caawiyo oo waxa uu usoo bandhigay inuu noqdo tababarihiisa gaarka ah si uu ugu diyaariyo inuu la dagaalamo dagaalyahano xirfadlayaal ah. Sidoo kalena waxa uu ka dhimay lacagtii dagaalka 30%. Waqti yar kadib Yaanti waxa uu kusoo ficnaaday dagaalka marba marka ka dambeysa oo waxa uu ka adkaaday dagaalyahano xirfadlayaal oo uu usoo xulay Kimbong. Sidoo kale waxa uu daawaday fiidiyowyada dagaaladiisa ciyaarta kadib, arrinkaasna waxa uu ku dhiirigeliyey inuu horumariyo xirfadiisa maalinba maalinka ka dambeysa. Dhinaca kale Sonyon aad ayuu u niyad jabsan yahay maadaama uu waayay saaxiibkiisa ugu Wanaagsanaa. Isla mar ahaantaasna isagoo xanaaqsan waxa uu weeraray Hiisig, waxa uuna ku eedeeyey inuu isku diray isaga iyo saaxiibkiisa Yantey. Maalinta xigtana Hiisig waxa uu fasalka ugu tegay Yantey, isla waqtigaasna waxa uu geystay jirdil isagoo weydiinaya halka uu ku sugan yahay saaxiibkiisa Sonyon. Yantey inkastoo uu xariif ku noqday dagaalka, haddana waxa uu ka qariyay asxaabta ay isku fasalka yihiin, waxa uuna u dhaqmeeyey sidii qof caadi ah. Hiisig maadaama uu wax xoga oo ku saabsan Sonyon ka waayey, waa uu iskaga tegay Yantey. Dhanka kale, Sonyon waxa uu ku qabtay gabadhan oo lagu magacaabay Yanjan iyada oo warqad jacayl ku ridaysa boorsadiisa. Sonyon markii uu weydiiyey, waxa ay ku andacontay inay tahay codsi ka yimid macalimadeeda. Si kastay ahaataba, kulankan waxa uu keenay Yanjan iyo Sonyon inay noqdaan saaxiibo isku wanaagsan, kuwaas oo isku dareema mar walba deganaan iyo raaxo. Yantey waxa uu sii wadaa inuu la dagaalamo dagaalyahano xoog badan si uu u horumariyo xifradiisa. Kimbon waxa uu daha ka qaaday dagaalyahan aad u xoogan, kaasi oo haddii uu ka guulaystaan ay helayaan lacag khamaar oo aad u tiro badan. Yanteyna isagoo aan ka labalabayn waa uu aqbalay. Haatanna markii ay yimaadaan goobta ciyaarta, dagaalyahankii kasoo horjeeday waxa uu dhayalsaday Yantey, sababtoo ah muuqaalka iyo qaabka jir ahaaneed ee Yantey uma muuqdaan inuu yahay dagaalyahan. Yantey daqiiqadihii ugu horreeyay ee dagaalka waxaa lagu garaacay feerar tirabeel ah. Kimbonna waxa uu ku dhowaaday inuu joojiyo ciyaarta, sababtoo ah waxa uu adkeysan waayey inuu arko weerarada xoogan ee ku socda Yantey. Balse si lama filaan ah hal mar ayuu sameeyey soo laabasho cajiiba oo waxa uu ku guulaystay inuu si xun u garaaco dagaalyahankii kasoo horjeeday ilaa uu miyirka beelo. Ciyaarta kadib, Kimbon dhab ahaantii waxa uu aad ula dhacay qaab ciyaareedka iyo go'aan qaadashada Yantey, waxa uuna ku faraxsan yahay inuu helo ciyaaryahan isaga oo kale ah. Kimbon ayaa usoo jeediyey inuu nasto Yantey oo uu ku raaxaysto lacagta badan ay ka heleen ciyaarta, balse Yantey ayaa si buuxda uga soo horjeestay. Taas beddelkeedana waxa uu ka codsaday inuu abaabulo dagaal kale. Kimbonna isagoo ixtiraamaya codsigiisa waa uu aqbalay. Dhanka kale, Sonyon iyo Yanjon xiriirkooda waxa uu noqday mid aad u wanaagsan oo ay isku soo dhowaadeen. Maalin maalmaha ka mid a, iyagoo si wada jira ugu socda filim daawasho, Sonyon waxa uu wicitaan ka helay Yantey, kaasi oo ka codsanaya inay wada kulmaan. Sonyon ayaa aad ugu farxay in saaxiibkiisa ugu wanaagsanaa ugu dambeyntii uu doonayo inay is arkaan isaga. Sidaas awgeedna waxa uu joojiyey qorshihiisa filim daawashada, waxa uuna usoo degdegay dhinaciisa. Si kastay ahaataba, kulanku ma uusan noqon sidii uu filayeen Sonyon. Yanteyna waxa uu weli isku dayayaa inuu ka fogaado isaga, sidoo kalena waxa uu ka diiday inay cunto wada cunaan. Yantey waxa uu si fudud ugu sheegay inuu maalin u caddayn doono sababta ka dambeysa arrinkan. Sonyon waxa uu aaminay Yantey inuu uga fogaanayo sababtoo ah waxa ka adkaaday oo garaacay Hiisig, sidaas awgeedna waxa uu ceeb u arkaa inuu saaxiib la noqdo qof daciif oo laga adkaaday. Isfahandaradaas awgeedna Sonyon waxa uu go'aansaday inuu garaaco Hiisig si uu shakhsiyadiisa ugu caddeeyo Yantey, saaxiibtinimadooduna dib ugu soo laabato. Maalinta xigtay, Kimbon iyo Yantey waxay sii wadaan ka qayb qaadashada dagaalada si wada jira. Kimbonna waxa uu noqday rafiiqa Yantey ee dagaalada. Bilowga hore naadigu waxay ka shakiyeen awoodaha Yantey, laakiin waxa uu noqday mid aad u xirfad badan, waxa uuna ku guulaystay dagaalo dhowr ah, iyagoo ugu dambeyntii ka helay lacago fara badan. Dhinaca kale, waxaan arkaynaa Yusab oo la joogo Hiisak, waxa uuna weydiisanayaa lacag amaha, balse Hiisak ayaa u diiday, isaga oo ku dooday inuusan wax dakhliya lahayn maadaama uu weli arday yahay. Yusab waa uu tegey. Isla waqtigaasna waxaa goobta yimid Sonyon oo hogaaminaya mid ka mid a saaxiibada Hiisak. Sonyon isla markiiba waxa uu garaacay Hiisak, waxa uuna kula duldhacay dhammaan niyadjabkii uu ka qaaday burburkii saaxiibtinimadii ka dhexaysay isaga iyo saaxiibkiisa Yantey. Dhacdadaas kadib Hiisak waxa uu wacay Yusab, waxa uuna u ogolaaday lacagtii uu raadinayay haddii uu garaaco Sonyon. Maalintii xigtay iskoolka dhexdiisa, Hiisig waxa uu rabay inuu garaaco Yantey si uu ugu argoosto jirdilkii uu geystay Sonyon, balse mid ka mid a asxaabtiisa ayaa ku wargeliyey inuusan hadda wax xiriir ah ka dhexayn Sonyon iyo Yantey. Sidaas darteedna Hiisig waxa uu go'aansaday inuu raadiyo qofka ugu dhow waqti xaadirkan oo xiriir ka dhexeeya Sonyon, waxaana ugu dambeynta usoo baxday gabadha uu la sheekaystay ee Yanjan. Wax yar kadib Sonyon waxa uu maqlay in Hiisig uu waxyeello u geystay Yanjan. Isla markiiba waa uu xanaaqay, waxa uuna diyaariyey ballan iyo goob cusub ay ku wada dagaalamaan isaga iyo Hiisig. Haatanna maalintii ballanta markii la gaaray, sidii caadada ahayd, Hiisig waxaa la socday rag fara badan iyo saaxiibadiisa, kuwaas uu lacag soo siiyey. Sonyon si lama filaan ah wuxuu u caddeeyey inuusan dagaal u imaan meeshan, taas beddelkeedana uu raaligelin u wado Hiisig, waxa uuna ka codsaday inuu joojiyo colaadda iyo hanjabaadda ka dhankaa dadka u dhow iyo kuwa uu jecel yahay. Si kastay ahaataba, Hiisig waxa uu bilaabay inuu garaaco Sonyon. Sonyonna waxa uu dulqaatay weerarada iyo jirdilka kaga imaanaya saaxiibada Hiisig, kuwaas oo u muuqday mid aan waxba tarayn. Intaas kadibna Hiisig waxa uu nacnac afka u geliyey Sonyon, isagoo ku garaacay feer ilaa ay bishintu dilaacday, dhiig badanna afka ka yimid. Muddo yar kadib waxaa goobta yimid Yantey oo xiran maaskaradii saaxiibkiisa Sonyon. Markii hore waxa uu raadsaday Hiisig iyo saaxiibadiisa iyagoo dhayarsanaya awoodiisa. Si kastay ahaataba, si degdeg ah ayuu uga adkaaday dhammaantooda. Haatanna markii uu ka adkaaday Hiisig iyo saaxiibadiisa, Yante waxa uu la dagaalamay Yusab isagoo adeegsanaya xirfadii dagaal uu kasoo bartay naadiga dagaalka ee Kimbon. Yante waxa uu si fudud u maareeyey weerarada Yusab, ugu dambeyntiina waxa uu ku guulaystay inuu hoos u dhigo oo uu ka adkaado. Intaas kadibna markii Yusab laga adkaaday, Big Boy ayaa soo gala dagaalka si uu u caawiyo. Yante iyo Big Boy waxaa dhex maray dagaal aad u ba'an, wayna ismari waayeen. Isla waqtigaasna waxaa goobta yimid Kimbon si uu u caawiyo Yante. Yante waxa uu mar labaad la dagaalamaya Yusab, halka Kimbon uu waajahayo Big Boy. Kimbon waxa uu la hardamayaa Big Boy sababtoo ah waxa uu khibrad u leeyahay dagaalka naadiyaasha. Si kastay ahaataba, Yante waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo Yusab, inkastoo markaan laga awood batay, haddana waxa uu caawimaad ka helayay Kimbon. Nasiib darro, Kimbon waa uu daalay, tabartiina waa ay ka dhammaatay, waxaana ugu dambeyntii gacanta ka jabiyey Big Boy. Intaas kadibna Big Boy waxa uu garaacay Yante isagoo daalan oo awoodi waayay inuu dib u dagaalamo. Yantena waa uu isdhiibay ugu dambeyntii. Sonyon oo arkaya arrinkaas waxa uu ka codsaday Big Boy inuu joojiyo jirdilka u geysanaya saaxiibkiisa ugu wanaagsan ee Yante. Yante waxa uu bilaabay inuu ooyo, isla mar ahaantaasna waxa uu ka raaligeliyey saaxiibkiisa inuu ka fogaaday. Sonyon ayaa ugu dambeyntii ogaaday sababta uu Yante uga fogaanayay inay ahayd inuu rabo inuu noqdo dagaalyahan xoogan si uu u difaaco saaxiibkiisa Sonyon. Ugu dambeyntii dhacdadaas kadib Sonyon iyo Yante waa heshiiyeen, waxayna noqdeen saaxiibo Mar kale, waxayna ku ballameen inay isgarab istaagaan oo isdaryeelaan hadda wixii ka dambeeya. Haddaba saaxiib, muuqaalka like saar si uu u gaaro meel dheer. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibadana, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Mahadsanid.